Aad iyo aad baan ii salaamayaa asxaabta Facebooka dhammaantiin, soo dhawaada. War dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo aan magaranaysaay bal dul istaago. Qodob waxa weeye ina Kaahin, qodobna waa arrintan Oog iyo Buqdharkayn iyo meelahaas ayaan ka hadli doonaa. Waan iska bilaabaynaa. Sii gudbiya fadlan barnaamijkan, sii share gareeyo, isgaarsiiya. Waay, horta waxaan arkaya caawa ninkiina Kaahin oo magaalada Hargeysa ka calaacalaya muraar dilaac, muraar dilaac. Ma fahanteen? Waxa weeye aad buu muraar dilaac u ahaa. Waa nin weyn oo 90 jira, haddana waxa weeye mar walba qabyaalad iyo afaan, magaranaysaa, qof xumaan badan ku jirto, xiqdi badan ku jiro oo kale weeyaan. Si wanaagsan ma lay maqlaya, soo maha? Waay, ninkaasu mar walba wuxuu caadaystay inuu qaab noocaasa u hadlo. Marka waxaan leeyahay hebel Genye Shaaximan miyuu ahaa magaciisu? Hebelow Kaahin ninka la dhahda, wasiirka magacuyaal weyn. Horta ninkaas waa magacuyaal, wuxuu galay wuxuu gudana toona ma laha. Waa nin lagu adeegtan odhan karnaa, waa nin la adeegto oo suuliga Muuse Biixi u dhiga suuliga. Nin qayrkii ayaa ku adeegta. Kolba sidaa u hadal baa lagu dhahda. Habeen walba hadalka waa loo soo qoraa, sidaa u hadal. Dagaal waxa weeye waa la gelayaa, doorasho ma jirto, saasu ma jirto. Laakiin waan waxaan la yaabanahay dadkii Hargeysa lahaa ee ninkan daawanaya, way daawanayaan habeen walbana saas u hadlaya. Geeyan Shaaximan baan ka hadlaya. Ninka ka hadlaya waa ina Heblow Kaahi ninka la dhahdo ee magacuyaalka. Wasiirna maahe, waa magacuyaal, waa nin bronoona oo meel iska yaalla weyn, meel walbana uu ka hanjabaya caynkaa iyo caynkaas. Ma garat? War waxaan kuu sheegaynaa ninkaagan xanuunsanaya ina Kaahinow, horta hadal la badanoo noocaas oo aad tirina way jiraan kani, laakiin kii kugu dambeeyey buu noqonayaa. Tallaaba laga qaadaya, tallaabo adag. Geeyo Shaaximan waa in laga qaadaa ninka ina Kaahin la leeyahy, wasiirka magaranaysaayey arrimaha gudaha iyo waxaa sheegta. Hala gudbiyo muuqaalka ku cibaadaysta. Waxa weeye xumaan badan baa ku jirta, waan ka warhaynaa reerkan. Horta waan la yaab, horta reerkan way dawaqeen. Anagu reerkan ma Jaamac Siyaad baan uga hiilinaa iminka. Jaamac Siyaad bay is haystaan reerkan, reer laf yaroo Dhulbahanta ka mid ah oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo ayay is haystaan. Meel walba TikTokii bay ka baroranayaan, Facebookii, YouTubekii, meel walba waxay ka leeyihin waxa weeye dagaalka. Mar waxay leeyihin, horta ba u fiirsada, mar waxay leeyihin annagaas ku filan oo qodob halkaas. Mar kale Oromay wataanoo Oromay ilaa Burco iminka u wadaanoo Burco, marna Oromay wataan, waa laba. Mar saddexaadna waxay odhanayaan waan isku filannahay oo cid uma baahnin bay marna odhanayaan. Marna waxay leeyihiin ood arkaysa iyagoo baraha bulshada kale, doorasho haddii aan cod lanoo hiilin cidna u codayn mayno, deegaanadayna doorasho ka dhici mayso. Waxa weeye waa shan hadal ilaa 10 hadal bay noqonayaan, 10 hadal oo midba af ku hadlay weeye, soo ma garan? Marka reerkani waxaa anigu aan dareensanahay inay horta hiili weyn u baahan yihin oo keligood ma garanaysaayey. Waxaa horta dadkao dhan u cad oo de marka saa loo eego cad, dadkao dhan ay u wada cad inay reerkani hiili u baahan yihin. Waan isku filannahay iyo iskuma filna, macnaa self sufficient ma laha, iskuma filna oo karti dagaala ay wax iskaga celiyaan, ay magaranaysaa meel ku qabsadaan ma laha. Maalin walba gawaadha laga diiranaya oo laga qabsanayaa, maalin walba maxaabiista ugu badan baa magaranaysaa jeelasha la geynayaa. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa inay fashil yihiin oo ay magaranaysaa ay dagaalkii ku fashilmayaan. Dagaalka ninka raggiga waa laga adkaadaa, laakiin mar walba in laga adkaado dee mar iyo laba, mar iyo laba la gari, laakiin saddex, afar, shan dagaal walba galan way ku fashilmayaan. Marka waxa weeye reerkan haddana mar waxay rabaan xamiido ba xamiidada baa jirta, inkastoo mahmadaas ay qaldan tahay oonan rabin inaan platformkan aan ku faafiyo wax af Soomaali qaldan iyo mahmaha cay ku jirto inaan sheega ma rabo. Si wanaagsan baan u hadlaya, laakiin waxaan sii sheegayaa xamiidada waa taqaanaan dhammaystay. Markaa idinku marka waxa weeye war annagu dee waxays haysaa niman Jaamac Siyaad la yidhaahdee, dee Jaamac Siyaad idinka hili mayno. Cabaadkan iyo qalbadanna TikTokii baa carruurtiinii, hablihiinii, carruurtiini ka booranaysa leeyihin haddaan noo hiilin weydaan san magarasa cay. Xataa heer waxay gaadheen inay dadka soo caayaan ay yidhahdaan. Bal waxaad u malaynaysaa caqligoodu ma in haddii dadka ay caayaan loo hiilinayo u haystaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inay Kaahinow qalbadaa ku jaban, waxaanaad ku hadlaysaana waa cuqdad iyo xumaan adiga kugu jirta. Horta inay Kaahin baan magaranaysaa dul istaagay, karbash dhowr jeedalo kulul baan ku dhufanaya. May maqlaysaan? Waa reerkii 4K baan ka hadlaya, 4K soo dhawa. Waay, meeshan horta ma soo galo, meeshan Facebooka ah kuma badni. Waxa weeye shirkii nimankaas reerkaasna waan dul istaagi doonaa, nimanka Habar Jeclo ama 4K ama Maxaa maxbuus harti iyo waxa magacyo badan bay leeyihin, magacyadoodu way badan yihin, magacyadoodu aad bay u badan yihin. Horta shirkii ay lagu qabanayay Burco waa la isku haystaa. Sabax, aad baan ku salaamaya, Sabax Cabdiraxmaan. Okay, shirkii Burco lagu qabanayay waa la isku haystaa. Qaar waxay leeyihin aynu oog ka soo guurno, Dhulbahanta deegaanadiisoo dhan ka guurno. Way is haystaan, jiq bay isku yihin. Waa reerka aan shir qabsan karin. Qaybna waxay leedahay aan dagaalano. Weliba waxay raggaasi soo jeedinayaan, waxay leeyihin aan dagaalano ilaa ka ugu dambeeya la qabanayo. Macnaha aan dagaalano aan guulaysanna ma laha, aan dagaalano guulaysanna ma laha. Waxay taagan yihiin aan dagaalano oo ka ugu dambeeya ilaa la qaba. Waa reer qabasho usoo diyaar garoobay in qabasho la qabto. Adduunka Ilaahay ma arag dad saama dagaal walay galaanba ugu yaraan shan qof saraakiil baa la qabanaya. Iminka inay Kaahinkan Hargeysa ka hanjabaya, Faysal Cabdi Bootaan, miyaad soo daysid haddaad xiniga leedahay? Maxaad Hargeysa uga baqbaq leedahay? Hargeysa raggii lahaa baa joogay. War ninka oo fureen fariintan iga gaarsiiya. Horta bashaar gareeya muuqaalka, la shargo muuqaalka lagu cibaadaysto reer Facebook. Ninkii oo fureen waxaan leeyahay, oo fureenow, alla maxaa dhaq ar ku dari maayo intaasi. Waxa weeye magaaladii islaam walba way ka hadlaysaa, mid walba waa qalbadu jabantayba oo ka buuqaya. De meeshan ceelkan Hargeysa oo fureenow, war qofkan waa lagu toogtaa meesha. Aan wax kale aan soo jeedinay caawa, toos baan u hadlay. Hebelow geeye shaaximan oo berigii halgankiina wuxuu ku qayli jiray baa la yidhi Dira Dhaba, weligiiba fulay buu ahaa ina Kaahin. Ina Kaahin waxaan leeyahay, ina Kaahinow, Muuseba waad ka baqataa, annagana waad naga baqan doontaa. Intaasaan horta ku leeyahay adiga. Muuse saad uga baqato, annagana waa inaad nooga baqataa. Reerkan kale martida ah ee Muuse beeshiisu marti bay magaalada Hargeysa ku yihiin. Markaa martidan baad leedahay isku hadlaynaysaa, marti nin isku hadlaya ugu daran. Markaa Muuse waad ka baqataay, meesha waa in la kala baqdaa. Xishood meesha ma yaalla Hargeysa. Hargeysa wax xishooda oo yaallaa ma jiraan. Meesha waa in lagu kala baqdaa, meesha waa in lagu kala baqdaa. Nimanka Hargeysa waan lahaana waxaan leeyahay, war dee waxaan habeen walba meeshan dhex taagane waxaa ka soo hadlaya, goormuu hadlay, macaa uu hadlay, anu ma garan karo. Kilibkiisa imankaan daawanay, waxaan dhegeysan kari waaya wuxuu ku hadlaya odaygaas intaa leeg. Waa 90 jir, maskaxdu taagan tahay, mar walbana inuu hurdo ka soo kacbaad moodaa. Waa qof maqan weeyaan. Bal u fiirsada markuu hadlayo, 2 minute buu aamusaya, 2 minutes dhan. Qof dad la hadlayo 2 minutes aamusaya muxuu yihi? He's crazy mentally. Waa handicap, waa handicap weyn. Waxaa la odhan karaa waa qof mentally sick weyn. Adoo dad la hadlaya dad iska aamusta ka hor, ilan dadku war bay kaa sugayaan. Wuu mahadsan yahay, waxbaa ka qaldan. Xaaraan badan buu cunay, xaaraan badan buu cunay. Waana dareemaysaa, hadalkiisaa ka dareemaysaa, wejigiisaa ka dareemaysaa. Marka ina Kaahin waxaan leeyahay, ina Kaahinow, horta Geeye Shaaximan baa loo yaqaana. Geeye Shaaximan magacaas maba ma yaqaanaan dadka kale. Genyey, Mr Genyey, weligaa magaca Geenyaad hayday. Genyey, adiga tallaabaan kaa qaadaynaa, mar dambena kusoo jawaabi mayno, laakiin waad arki doontaa. Ya saa dambaad garan baan ku leeyahay, saa dambaad garan. Ninkaa intaasaan ku dhaafaya reerkan. Marka waxaan leeyahay, new Jaamac Siyaad baa is haysataan deegaanka Buqdharkayn. Anigu waan soo baadhay, waxaan soo baadhay Buqdharkayn, Yeyle, meeshii kale maxay ahayd, Balli Cumar iyo Meygaagta. Intaasba waxa iska leh nimankaa Jaamac Siyaad. Deegaanadan dadku ma yaqaanaan, inagu waan ku dhex wareerna, waxaan aad uma naqaano reerahan. Deegaanada waa deegaana nimankaa Dhulbaahanta, weliba Jaamac Siyaad iska leeyi weeyaan. Guddidu markaa caawa waxay isku haysaa, guddidan ku shalaysa Burco ee beeshaasi waxay caawa isku hayaan mataqaanaa. Qaar waxay leeyihin deegaanada Dhulbahantaan kasoo guurna, xataa oog way kasoo guurayaan, Buqdharkayn, magarasa, Yeyle, meeshan kale maxay ahayd, Balli Cumar. War deegaanadan waa tuulayaal weeyaan, wax badan may dhex yaalaan. Waad arkaysaa, deegaan baa lanaga gubayey, waxaas waxba kama jiraan. Dad iyagu isgubaya weeyaan oo dab iyagu isu sita weyn. Marka meesha waxba ma dhex yaalaanba. Marka waxa weeye guddidooda caawa waxay isku haysata mataqaanaa. Horta guddidoodii macaa shirka macaa Oroma ka dhex ayaa ka qayb gelaysa. Oromo dhaxan dhuxu qoladii la odhan jiray Oromo, inna lilah, Oromo xataa ayaa shirka ku jirta. Ma malaysa, believe me or not, shirka Burco ka dhacaya Oromaa dhex fadhida. Xataa muxuu ahaa kii turjubaanka ahaa maalintii dhowda hadlaya lahaa, Hargeysa dadkaygii baa ku nool walba, ma garanaysaa, dhulkaygii baa nimid. Nimankaasna wax kale uma socdaan, waxay u socdaan Saylac, in dekedaas Saylac ay qaataan oo Abiy Axmed baa ka dambeeya nimankan. Nimankan lasoo diray waa abagadhayaashii Oromada ugu waaweynaa, waa kuwii waaweynaa weyn. Abaagadha one, two, three, ninkan shuuliyada xidhan leh waa abaagadhihii ugu weynaa ito magarasa Oromada weyn. Marka waxa weeye, hore anagu Oromo ma nihin adeer, haddaa idinka Oromo noqoteen dee weligiin baa reeraha ka bixi jirteenoo maalinba reer aa sheegan jirteen. Anagu Oromo meelna kama soo galno. Niman waxaan nahay magarasa salaadiina Carab baan anagu galnaa, aala Sacuudiyiin baan nahay anagu, laakiin Oromo ma nihin. Dee idinkaa Oroma eh.
Islaantiidin dhashayna waxay ahayd baa la yidhi maxabasheed bay ahayd mise Oromo, anu ma garan, ma garat. Marka waxa weeye ceeb weeyaan maalin walba in la kala horta xishooda wanaagsan. Maalin walba haddaad reer idinku gelaysaan oo dee reer sheeganaysaan, annaga hana soo gelina, idinku gala Oromada. Soo dadkan waxaan u sheegaynaa, war annaga iyo dadkaas niyo markii horena waxbaan sumaan hayn. Markii horeba dee islaanta dhashay, annaga islaantana dhashay islaan magaalada la odhan jiray oo xajka tegi jirtay ahayd oo islaan khayr qabtay ahayd. Dee islaantaa reerkaa dhashayna xabuushana waa iska garanaysaa, xabasheed bay ahayd. Kuwan madda waa Oromo, waxba isma dhaamaan. Amxaar iyo Xabashi iyo waa isku Etoobiyan, waa dadka qoomiyadda Oromada weyn. Waana dee la ogyahayo qoomiyadda Oromadu dee qoomiyad lamida Soomaalida weeyaan. Waxaa Cushitic baa la dhahdaa. Weliba Cushitic marka la leeyahay waxaa la dhahdaa heterogeneous iyo historygu laba u qaybiya, homogeneous iyo heterogeneous baa la kala dhahdaa, oo same language, same culture and same norms and same value baa la dhahdaa. Qaar weeyaan, qaybna waa heterogeneous, way kala duwan yihiin. Intaasba way kala diinta way ku kala duwan yihiin, caadooyinka, dhaqanada iyo waxaasoo dhan, normska dhammaan waxaas way ku kala duwan yihiin. Marka waxa weeye, war annagu Oromo ma nihin, Oromona ma wadano, laakiin shir Oromo ka qayb gelayso oo Burco ka dhacaya waa shirkii ugu qosolka badnaa horta, ma fahanti? Waana loo turjumaya Oromada. Marka waxa weeye Oromaa la iska dhiibay dee reerkaasi, reerkaas waxaa ma garanaysaa Oromay dee noqonaya mar haddiiba shirkii ay ka qayb gelayaan nimankaasi oo ay shirkii dhegaysanayaan oo wixii loo sheegay waxaasa la isku waafaqay, sidaasaasa la yisiri, ma garat? Weliba sixir iyo waxna way wadaan baa halis jiro waay. Qodobkaa shirka horta kolley ka hor dhici mayno, laakiin waa wararka dadka noo jooga shirka waxay sheegayaan in meesha aad laysu haysto oo laysku haysto la leeyahay shirka. Waad maqlaysaa maan filaya. Qodobada shirka laisku haystaa, waxaa laisku haystaa minuteska iyo minuteska ma aha sessionkan la qabanayo waxa lagaga hadlayo. Qodob, saddex qodob baa lagaga hadlayaa. Qodob waxa weeye in laga soo guuro deegaanada Dhulbahantee. Meelaha qaarna waxaan maqlayaa in la leeyahay maxaabiistii lacag aan kusoo furanno. Caawa barnaamij baan sii daayay ah Dhulbahante. Wararka qaar na soo gaarhaya, warkaas ma hubo, laakiin wararbaa waxay sheegayaan in maxaabiista inta maaragtay aan saraakiisha hayne Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaas iyo ninkii kale Batuute la qabtay, raggaas adigu raggaan waxaan sarkaal ahayn ee askariya, waxaan warka ku haynaa in lacag lagu sii dayn doono. Wararka qaar baa waxay sheegayaan halkii askariba in lagu sii dayn doono lacag $15,000 u dhiganta lagu sii dayn doono. Waa wararkaas, waa warar xagga magaranaysaa Khaatumo ama dowladda magaranaysa SSC ka imanaya weeyaan, in magaranaysa maxaabiista lacago wixii askara lagu sii dayn doono oo dowladdu dhaqaale ka samayn doonto. Arrinkaas uu jiraa. Marka waxaa kaloo jira, marka waxay rabaan inay yidhaahdaan iyagu markaa shirka waxa qodobada shirka ku jira ee lagu daray ee lagaga hadli doono shirkaasi waxaa kaloo ku jira, iyagu waxay rabaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankaa la soo daayay. Nimankaasna dee waxaa la leeyahay maadaama ay dembiye badan galeen oo dembiye dagaal loo haysto, dad badanna ay laayeen, nimankaas ninkaa lama soo daynaya baa laleeyahay. Oo aad baa ninkaas marnaba dee ninkaas dadkan yeelaynba, shacabka ku dhaqan Khaatumo ma yeelayaan in la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan. Marka taas waxay noqonaysaa dee hal bacaad lagu lisay erikayo waay erikayo sax. Marka qodobka Faysal Cabdi Bootaan in lasoo daynayo, qodobkaasi suurtagal ma noqonayo, laakiin askarta wixii askara in lasoo daynayo ayaan magaranaysaa maqlaynaa oo dee sida la sheegayo in lasoo daynayo. Reerkiiba waxaad moodaa maxaabiis bay isu bedeleen. Dagaal waloo la qaadaba, bal amarka Ilaahay horta meeshan inay Ilaahay wax ka dabacsan yahay aad ogtahay. Dagaal waloo la qaadaba, dagaalka ugu yar waxaa la qabanayaa 10 qof, ma fahantay? Qaar iyagoo gaadhi saaran ayuu gaadhiga dhiidhiga la gelaya, meelaan dhiidhib ahayn buu dhiidhiga la gelaya. Iminka ninkii sarkaalkii ugu dambeeyey gaadhi baa dhiidhi la galay baa la yidhi, oo meel isagoo aan dagaalka kusii socda ayaa la qabtay. Marka waxa anugu aan la yaabanay, dadkan isma difaacaan maya? Isma difaacayaan. Qorigana meesha ay la tegayaan, war qori haddaad sidato dee waa inaad isdifaacdaa, diiniin inay isdifaacda weyn qofka, ma garanaysa? Laakiin waxaad moodaysaa iyagoo magaranaysa qasharba ku dhicin, xabad baa laga dul ridaya, ustuuraya, waa la qabanaya. Iminka ninkii ugu dambeeyey waxaa la yidhi uu kusii socday baa la yidhi meesha gaarigaa dhiidhi ka galay, waa la qabtay. Laba inanoo yaryaroo feedha qaawan baa qabtay. Weliba waxaan wali dad dhalinyaradan SSC u dagaalamaysa, waad aragtay, waa niman aad u yaryar weeyaan, dhalinyara weeyaan oo feedh qaawan.
Waxay isla feedhqaawiyeen garamaaye. Feedhqaawanaanta lafteeda bahdilaada moogtay, waa arrimo kale ku dhex jira, ma garatay? Marka nimankan waa la isu soo feedhqaawinayaa, dhab waa la qabanaya. Bilaa marka Ilahay u fiirsada, ina yaroo feedhqaawan oo magaranaysa aad u yar baa qabanaya, kusoo dhigaya odaygii dhammaaye, sarkaalkii dhammaaye ee muxuu ahaay, Faysal Hebel Bootaan. Dee dhalinyaraa qabatay, TikTok isticmaasho oo TikTok leeyaa qabatay, ma fahanti? Khibraddan markaa ciidan uu leeyahay maxay tahay? Marka nin baa khibrad ciidan leh, nin baa kamaan dawsa. War kamaan dawsnimadaadu haddaana ciyaal TikToka kaa badbaadinayn, horta maxay tahay? Bal odaygan kan dhakada weyn la laleeyay waa Batuuti. Anigu waaban la yaabaybe kan dhakada weynaayo ugu dambeeyey ee Batuuti waa la qabtay, isagana ciyaal baa qabtay, ma fahamti? Gaari buu dhiidhi buu gaari ka dhalay ka galay baa la yidhi. Gaariguu watay baa dhiidhi galay, kadibna waa la qabtay, waa lagu dhegay isagana. War waxa weeye, waxaan waa ceeb weyn, ceeb weyn. Dagaal inaa u buudaan maaha. Mar haddiiba dagaal waloo qaadaan uu sidan yahay, maxaad dagaalka soo kordhinaysaa? Marka dagaalka maxaad soo kordhinaysaa? Ma fahamti? Anigana waad ii baahanta, waan ogahay, laakiin anigu dagaal kula geli maayo. Jaamac Siyaad baa is haysataan, Jaamac Siyaad soo kala dhammaada. Cid kaloo adiga iminka kuweerar kugu yina ma jirto, waa been arrintaas. Huwan baa soo duushay iyo dagaalka waa loo dhan yahay. Reer qaar baan maqlayay leh, war beenta, waxa beenta noocaasa kabaa'irtaa iska daayay. Waxay ku leeyihin Ogaadeen baa soo galayo, reer Jubbaland baa soo galayo, meesha de waa lagu dhan yahay. Waxaasay islaamaha ku baadhaan, islaamaha iska masaakiina miyaa lagu dhan yahay meesha? Haa, meesha waxa weeye beelo waaweyn baanu is haysanaa iyo rag magaranaysaa, ciidamo badan baanu is haysanaa ba islaama ku sheekeeyaan. War waxa weeye ceebtaadu way soo baxaysaa un kii la qabtun baati. Marka waxaan idiin sheegaya dagaalkaasi cidduu udhexeeya anagu waan ognahay. Laf baa idinla dagaalamaysa Jaamac Siyaada. Jaamac Siyaad baa ayaa magaranaysaa dhaqaajin kari weydeen. Meel walbana waxaa leedahay annagu gurmadeed kama baahnin, annaga miyaad noo soo gurman jirteen? Dee waa adigan wax dhaqaaji waay, waa adigan wax dhaqaaji waay. Soo adigan markaad dagaal gato lagu qabanayo. Haddaad wax tahay oo dagaal geli jirtay ood leedahay dagaal baan geli jiray oo saan baan ahaa, miyaad magaranaysaa saraakiishaadu maxaa loo qaqabanaya marka? Maxaa maalin walba gabaadhi lagaga qabsanaya? Maxaa maalin walba lagu soo caydhsanaya? War annagaa yaabnayn qof dhan oo la caydhsanayo habeen walba faanay. Bal ina Kaahin kan Hargeysa ka soo hanjabaya, ina Kaahinow, dagaalka miyaad tagtay? Haddaad leedahay nin dagaalamo oo jabhadaan ahay oo soo gubtay baan ahay, bal dagaalkaa miyaad geshid? Wataa in adeerkaa walaalkaa baa la qabtay, Faysal Cabdi Bootaan, in adeerkaa weyn, in adeerkii ruma weyn Faysal Cabdi Bootaanka soo maad garan. Ina Kaahinna waa la qaban lahaa baan ugu aaminsanahay. Weliba si xun baa loo qaban lahaa ina Kaahin, si xun baa loo qaban lahaa ina Kaahin. Marka waxa weeye niyo magacyo badan baa idin baxay sanadkan maanta. Maxbuus Harti baa idin baxay. Meeshii waxa weeye meelo badan baa horta arkayseen, challengeyo badan baa ka socda, dagaal weyn baa TikToka ka socda, dagaal aad u weyn baa ka socda, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dee meeshan waxa weeye dagaalkan nimankan Jaamacsiya talow ciddan ay wataan iminka Oromadan aad soo kaxaysateen maxay tarayaan? Bal ii sheega, bal cilmigan iga dabageeya. Oromadan lasoo watay ee Etoobiya laga soo watay maxay samaynayaan? Ma dagaalkay gelayaan? Ma filmaan kaley isticmaalayaan? Oo ma arrimo kale oo dee ma garanaysaa kombyuutarra iyo sixir, waxyaaba badan baa la sheegayay moogta. Maxay nimankan Oromadiis kusoo kordhinayaan? Bal ii sheega. War niw hee dhaha, war niw waa fashilanteen horta, ma garatay? Ninka raggiina inuu jabkiisa dee qirtaa wanaagsan, laakiin dagaal baan kusii soconaya. War haddaad sidan lagaaga guulaystay, horta nimankan meeshan jooga kama guulaysanaysaan. Ninkuna mar buu calankiisu taagan yahay, qofkan calankiisaa taagan markan wakti kale inaad eegeegataa wanaagsan, laakiin inaad dagaal ula soo taagnaato maaha. Dagaal aad no og tahay guntiisa aad og tahay, ina Kaahinow geeyan shaaximanay, dagaal guntiisa aad og tahay ayaa odaygii Salebaan ee baxsaday ee odaygii weynaaye guurta intuu qushufushay baxsaday ee habeen walba dagaalka laga kari laayay, dagaal ba laga kari laayay. Danka ma laha maase dadkan isagu ciyaalkan uu dabka ku shubayaan iyo dadka maxaabiista u noqonaya ee habeen walba la qabanayo danka ma laha. Haddii danka leeyihiin dee ciyaalkoodaaba dabka kuma shubeen iyo raggaa waaweyn ee la qabanayo, raggaa magaranaysaa ee saraakiishooda dabka may geliyeen. Annagana waxayna rabaan inaan dabka nagu shubaan bay rabaan, laakiin annagu caqli baan leenahay. Annaga carruurtayda dab lagu shid maayo, dagaal aanu gelaynaana ma jirto, taasaan isku haysanaa. Dagaal nala gala iyo cod iyo war waxaa cod iyo sheekadaasi wax magaranaysaa ay soconaya maaha. Meeshanba waa dowladdii way baabaday soo maa Somalilantii. Dee nin walba deegaankiisu qaban doona. Anna magaalada Hargeysa ayaan anigu codba uma baahniba, qori caaradii baan ku fuulaya kursiga, qori caaradii baan ku fuulaya. Cod iyo waxaas sheekada cod waa la dhaafayba, cidaan cod ka rabaa ma jirtoba. Ma maqlaysaan aniga si wanaagsan ma ii maqla?
Qofaan cod caawa ka rabaa ma jirto. Meeshan qasab baan ku fuulayaa, madaxtooyadan xabada daaqada uga gelinayaa, fooqaqaygaasaan BKM la fuulaya, ma garato? Wax system iyo wax dowlad ladhaa oo jiraana ma jiraan. Ina Kaahinna futadiisaa difaaca, Hargeysuu joogaa, uu ka hadlaya, hays difaaco, ma fahamti? Xaaladda waddankana waa ka warraya isaga laftiisu, ma baxo isaga laftiisu, waa ka warraya in meeshan, ma garanaysaa, nimankii halkaa fadhiyey ay rasaas ooda kaga qaadayaan boogi, hadhowna wax dilay la garamaayaba.